Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo oo kooban. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas ayay uga qeybgalayaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo gaara la qaadanayay madaxda wadamada qaar. Qaramada Midoobay ayaana Soomaaliya u qorsheysay shir gaar ah, shirkaasi oo lagu soo bandhigayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana khudbad ka jeediyey shirkaasi gaarka ahaa ee looga hadlayay arrimaha Soomaalida. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo lagu soo bandhigay dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha amniga, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwa oo lagu asteeyey maamul wanaag iyo yareynta musuq maasuqa oo caqabad ku ah baalayidhi dib u kabashada dalkeena. Waxaa si buuxda noo go-an inaan sare u qaadno daahfurnaanta, isla xisaabtanka heer shakhsiyadeed iyo mid hay-adeed, iyo in aan si toos ah ula falgalno shacabka si ay kaalintooda uga qaataan hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashada ee dalka, iyadoo si wada jir ah ay u wada shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda ee bahwadaagta la ah sidii looga miro dhalin lahaa qorshayaasha siyaasadda loo dhan yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo bahwadaagteeda usoo gudbiyeen xog hordhaca oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ku rajo weynahay in ay noo suura gasho qabsoomidda doorasho tahriiqi ah. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey tayeenta diiwaangelinta iyo weliba guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha uu sheegay inay ku holan yihiin in iminka la tayeeyo ciidamada, islamarkaana howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay socdaan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu khudbad ka jeediyo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo uu kaga qeybgalayo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magaaladaasi New York kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Kulan gaar ayay wada qaateen xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas waxaa looga hadlay xaaladaha biniaadanimada, siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warbixin gaara siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Qaramada Midoobey waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda, waxaan rajeyneynaa in wada shaqeyntaasi lasii dardargeliyo, ayuu yihi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu kulamo gaara la qaadanayay qaar kamid a madaxda caalamka ee magaalada u tegay ka qaybgalka shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa xubnihii ula kulmay waxa uu kala hadlay qaabka iminka ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha horumarineed ee Soomaaliya. Iminkana haddii aan eegno gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan, wararka halkaa laga helay waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay shan qof oo shacaba, islamarkaana la baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay shan ruux oo shacaba ku dileen deegaan duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qabna oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan, waxaana la sheegay in la rasaaseeyey dad shacab ah oo ku sugnaa goob laga hirgeliyey ceelbiyooda. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadkaasi ka dambeeyey dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi dilka geystay ay ka tageen dhinaca degmada Matabaan. Mid ka mid a waxgaradka degmada Matabaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dilkaasi loo aaneynayo arrimo la xiriira aano qabiila, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo u dhexeeyey beelo halkaa wadega aano qabiil, islamarkaana halkaasi dagaallo ay ka dhacayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan weli ma aysan ka hadlin dhacdadaasi lagu dilay dadkaasi rayidka ah, hase yeeshee wararka waxay sheegayaan inay jiraan in iminka lagu holan yahay baadigoobka maleeshiyaadkaasi dilka geystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay go-aanka kasoo baxay dowladda dhexe ee iminka amarka lagu soo rogay diyaaradaha u ambabaxaya magaalada Kismaayo iyo weliba dhacdadii uu wajahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in dowladdu ay jebisay qodob dastuuri ah, islamarkaana isaga uu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oosan dowladda aqoonsanayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xayiraada dhanka duulimaadada ee dowladda federaalka.
Ay ku soo rogtay Kismaayo, isagoo xusay in dhacdadaasi ay xadgudub dastuuri ah tahay. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aanan ahayn dukaan qof leeyahay, islamarkaana ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro. Runtii hawada Soomaaliya ma ahan dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro oo qawaaniin caalami ah leh. Aad baan uga xumahay xadgudub dastuur inuu dhaco, suuragalna ma aha, buu yidhi, wax dastuurka dadka xaq u siiyey. Qof ra'yi siyaasadeed qabi kara in xayiraad dad iyo isu socod lasoo saaro sax ma ahan, arrin aan ku habbooneen dowladnimada iyo dadnimada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mar waxaa laga weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aysan dowladdu aqoonsaneen, waxa uu sheegay in isaga uu ka qaybgalayo caleemasaarkaasi, islamarkaana lagu casuumay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marnaba dowladdu aysan joojin karin in laga qayb galo caleemasaarkaasi. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.